Cadow. Asalaamu calaykum. Alxamdu lilah wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin wasala allahuma wasalim. Reer Dheertu, asalaamu calaykum. Nin Cowlahane, Muumin Xasane, waa fate eh soomaha oo reer Muumin si eh, marka xaggaan ku joojini. Bismillaah, alxamdulilah. Maanta meel barakaysan baan iskugu imaanay oo nin walaalka annaga xaflad loogu samaynayo. Marka waxaan leenaa jirow joog, Ilaahay ha kula garab galo xilkan aad qaadde. Mas'uuliyiin baad xil kale u sii qaadde, marka xil weyn baa ku fuule inaad daadahayso, u kala adeegto mas'uuliyiinta dhibka ay ku qabaan mas'uulnimadii iyo dadweynaha ay u adeegayeen iyo dowladda. Marka xil weyn baa ku fuule, Ilaahay ha kula garab galo. Adina waxaan leenahay kolley wixii laguu soo doortay ama ay kugu arkeen, marka adigana si cadaaladnimo ay ku shaqee. Anoo kuya kaftaminayo, maxaa meeshan inaadagta ay ka maqan yihiin? Maxaa ku dhac? Baashan ma soo boobteen? Waxaana maqlay secretary waxaa ah reer Faafi, treasurer waxaad siiseen Garissa County. Treasurer xaguu ka imaadaa? Fuluuqo ma ilow chairman.
Secretary waa seediga.
Diyaar way, diyaar, diyaar bes, maasha Allah. Marka ayagana kolley dhul fogan bay ka imaadeen. Kolley waxay dhaheen, waan la hadlay hadda, waxay igu dhaheen qof baan soo dirnay. Chiefashna moogta ay fasax ayaa ku yar adage. Kolley fasax markii la siiyena meelo dana kale oo iskagama mashquula u maleeya. Marka waad ka raali ahaanaysaa insha Allahu. Ayagana in kula joogayin kolley waanay ka og yihiin xafladdan, waanay ka warqaban insha Allah. Midda kale, reer Dheertu, intaan hadalka weli sii gelin, ninkan saaxiibka annaga Cusmaan nin macallin buu ahaan jiray, meelahan buu iskuulka akhrin jiray, haddana siyaasad buu dhex galay. Koobkan shahe aad buu u qabow yahay, shahna eguu macaan yaho, laba koob baa laga cabaa, soo maha? Bal laba koob mid kulul oogu dara, balkanuu nagu qabow yahay annaga dhane. Nin xun ma aha kolley, wanaag un iska wada, asagan baa intuu jeero un hadduu wax qarsanayo asagan baa keento. Wanaag un wada inig barkiinna, annagana ducaan baa idinku kaalmaynaynaa. Tii Cabdikariin Xuseen maalin hore waxaan isku raacnay meel la dhihi, ma garan Xuseen meesha, Xuseen meel Shabeeli la dhahay baan geeyey oo chief xaflad loogu sameynaya xagga Cabdikariin ooga soo duceeyey. Howlihiisna ma xumo, waa maqle reer Libooy waxyaalo badan ay wadaan. Marka ninkan kale Cusmaan Dheertu meeshan aan ooga ducaynhayaa, ducada qaata reer Dheertu. Anoo nin Cabdikariine waxaan idin leeyahay koob shahe oo kulul, kan wuu yar qaboobay 50 sane eh, wax baasi si noqdee ma hadli kariye, koob kulul oogu soo dara ninka, koob kulul. Midda kale waxaan dad mas'uuliyiin baan nahay, inaan wax wanaagsan dadka u sheegno waa shay muhiima. Waxyaalo badan, dhacdooyin badan oo foraamyaha laga sheegaya oo social media ku jirjiraana jirtaa ummadda kala geynayso. Waxaa la dhahay lo'ley waa isku dan hadday eexa kala geynin, soo maho? Maryooley oo dhanna waa isku dan un, Soomaali Ogaadeen meeshuu joogo oo dhan isku dan baa nahay hadday eexana kala geynin. Marka walaalayaalow, dowladnimada dhisan inay jiiraan lala ahaado oon dargulaheeda laiska kulaaxo, koloo kaa soo gaarto, maxaa la dhihi, dhimbil yar dulduuli kaa soo gagaarto, faa'iidadeeda oon la arki. Wanaaggaas iyo khayrkaas un ha loogu duceeyo dowladda noo dhisan si walaaltinimo oo ehelnimo oo dhab ena niyadda ha loogu seexdo inay dowlad taho oonay wax noo qabanayso insha Allahu, waana lagu barakoobi. Ninkii alla ninkii mas'uule oo asaga eexa sameeyo, oo asaga eexa sameeyo, dulan sameeyo, asaga baa Ilaahay la xisaabtami. Laakiin Ilaahay wuxuuna amrayaa nin kastaba oo mas'uule wuxuu samaynayo iniga inaad ka aamustaan. Nabi sal alla alay slam waxay dhaheen, war nabi hataa hadduuna dulmayo iska aamusa un, iniga wanaag un ka rajeeya. Marka waxaan leenahay intaas ha lagu dadaalo dadnimada iyo dowladnimada. Waxay unagu deeqaysaa nabadgelye. Annagoo nabadee oo gaajeysana baa noo wanaagsan, soo maho? Annagoo sii gaajeysanadan haddii colna dhex maro, sooma xuma? Marka waxaan leenahay dowladahana ha loo duceeyo, mas'uuliyadaha dhisan ha laiskaga duceeyo. Dowladda wax baa isbedelay, devolutionka. Canug markuu daadahay uu u dhasho markiiba lagama sugaayo faa'iido badan. Marka waxaan leenahay weli wax baan baran haynaa, waan gurguuran haynaa, waan istaagi doonaa, devolutionka wuu kuci doonaa. Marka waxaan leenahay ha loo dulqaato, ha lagu samro, ducaha loogu kaalmeeyo insha Allahu. Ogaadeennimo aan taagnaano. Sheekadan la dhahay aan sii socday had maxaan ka bilaabay Cowlahan, Muumin Xasan waa fata reer Muumin, waa sii socon rabay, waan joojiyey ma ogiye. Waxaasoo dhan waxay un keeni in laisku barto un bay ahayd un sifoo loo ogaado guurka xagguu kaa geli karaa, soo ma ahayn? Maahine litaxakamuu maa la dheh, waa litacaarafuu, litacaarafuu, aan isku aqoonsanno un wixii ehel kuu eh, abti kuu eh, habaryar kuu eh, eedda kuu eh, maxaase yeele ehelka naftiisu kala sokeeya. Intaas baa lagu joojiye un, litaxakamuu lama dhihin. Jiifasha iyo mas'uuliyiinta walaalahayga ah waxaan leenahay arrinta mas'uuliyadda na saaran aan ka run sheegno, Ilaahayna aan barino, dadkana niyadsan aan ugu seexanno. Intaa wixii ka soke waxay noqonaysaa fidma. Marka waxaan leenahay Reerdheertu meeshan mar kalena waan imaaday, xaflad kale ka jirtay oo Maxbuuba isla soconay iyo Yuusuf Xaaji iyo dad badan oo bashaashi ayaan oogu imaaday. Sidoo kale baan haddana arkahaya meeshan ari badanna waa liigu sheegay inaan dirkii Afgaab usoo gudbi doonaa u maleeyaa, waan fataan kasoo wareegi doona. Hala dadaalo insha Allah. Intaas baan iigu dardaarmaya insha Allah.